Maalmahan ti baqdin ahayd baanu daris iyo xigaal noqonnay, wadnahaan farta ku hayaa si unbay noqon. Og war waa ninkii Farxaan ahaa. Wari warran saaxiib, waaba ku raadinaya, taladaa iga wareersanayd ma umalaynaysaa?
Haye.
War ma garanaysaa gabar aan ku lahaa waa jeclahay oo igu dhex nool?
Ma adiga?
Haa, anigu qalbi ma lihi miyaa waryaa?
War waa leedahay, hambaliyo saaxiib.
Si weyn iguma hambalyanaysa miyaa?
Maxaa dhacay? Waaba ka jaasayaa, ma igu ciyaaraysaa?
Qorshihii reerka lagu dhisi lahaa ila deji.
War see kuula dejiyaa? Wax walba waad iga qarisay.
War maxaan kaa qariya? Wax walba halkaanay ka dhaceen, isla halkaana waan kugu sheegay. Maxaan kaa qariyay? Waayo waxa nagu dhegan. Ob, war waa xaajiyadii.
Qoftan gadaal malay malayga uga eg maxay ahayd? Siimanaha mid basadiir kaga haarufin doonta u egta.
Kaalay adeer, ha ku talax tagine, laba kala darnaabaa midba kaar la soo baxay. Ha degdegin Farxaan Diraacow. Reer Burcoodku waxay yidhahdaan hebel iyo shaydaan baa degdega. Marka waxaan ku leeyahay saaxib, qoftan ku bari lahaa weeye.
Ii wad.
Barasho wanaagsan. Maryan Tafadheer baa la yidhaahdaa, waa qoftaan oroosi lahaa, adiguna iga injineeri khaamteeda iyo hubqaadkeeda. Hana ku fogaan saaxib.
Matan.
War la'aan baa ku haysee, sidaan ku helay baadan ogeyne, wax walba ay tahay anaa ku raba.
Marka maxaa wax iga weydiisay aniga?
War anigu si kale wax kuma weydiinaya, adiga iyo gabadhaan inaa iskiin bara keliyaan rabay. Diyaar moo tahay, baby?
Haa.
Oo aniga magacayga horey umaada aqoon miyaa?
Ruuxaan dhabadaa fiiri, maxaa ka hadlaysaa?
War annaga dhabad hana oran.
Ninkan waa saaxiibkay, Farxaan baa la yidhaahdaa.
War qoftaan anigu mar horaa isnaqaan.
War maxaa ka hadlaysaa? Ma gabadhaana taqaan?
Anigaaba ka.
War hadalka dhammaystir.
Anigaa wadi jiray.
War goormaa wadi jidhay?
Weydii iyada.
Bow ma runtiisa ma waxbaa ii oto otaysa?
Waa been, weligay ma arag.
Filimkaa gubaya iska tag adeer.
Armaa oydaa.
Anaa ku dhali karaa rabtaa inay akhtishid.
War waa idinka tegayaa, saacadda shaqadaa la gaaray, waa idin salaamaya.
War iska taga, walba ilfuur ahayde.
Basooy, waxaan sugaaba waa habarwacashadaada.
War nabaday nabaday, jeeh hablay ahona wareeriya. War waa ku salaamaya. Gabaygii baa niyadayda ku soo dhacay inuu guurku muhiim yahaan muran ka taagnayn. Noloshuba macaan male haddaan la ismataanayne, Mustafa iyo Muno dhashaa laga macaashaa. Anugu nin iska abqaariyaan ahay oo waxa weeye guryihii horaan deganahay, isuga aan iska fiiriye, iska abulo, ilmada waa meel walba wareegayse, waxba la yskuma quuro. Soo seexan mayno.
Seexasho maxay? Ma wiilka haddaay baa ku bajiye? Waa baqsan tahay. War saw didsan tahay. War Xamar iyo xaaja midna ma dhowaa.
Anigu waa seexanayaa, waxaa sheegaysa garan maye.
War maxaa naga soo doontay sida ciyaalka haddaa lulmoonaysid?
Naa wixii wiilku sheegayaa wax ka jiraana naga daa, annaga ha nagu lugoyne. Annagaa noo daaraysaa filin horay dadweynuhu u fiirsadeen.
Kula yaabi mayo, qof xumo ilkala aan haysaa tahay aad. Dantaa kuu run sheegtay.
Naa ma qorshaa wadataa? Soo mogid bahalka hadda in laisku dilo?
Haa, mana baxsanaysid.
Nahay rawixin, naa iga foqaan raqdayda kaa fogayste, maxaa iga jaraysaa?
War waa maxay qaylada iyo sawaxanku? Samaankii dhoweed Yuusuf baan siigadii dhigay, maantana ma basadiir baan rabtaan inaa kaga haarufisaan? Naa maxaa ninka ku samaysa? War see wax kuu gaareen? Warya adaa soo joog lagaa waaye.
War qof dhiig la'aan haysa weeye.
Garoomada yararkaa ka dheel baan ku yidhi, ron weygaa naga daaniyo, madax adeegii baa kaa batay. Kow, laba, saddex, afar gool baan ka dhalin lahaa anugu.
War wax mataraha halkaa galluunaadeena keen.
Basadiirow, nin hadduu guyaal jiro oo guudka ka ciroobo, gundhugeeda xaajada inuu guriyo weeyaane, goofaadhi laga guuray iyo gaabis lagu moodiyo bannaankaaga taagnow.
Waa maxay saluglay sakala?